Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan rajeynayaa qaar ka mid a daawadayaasha inay nasiib u yeelan doonaan in ay ka jawaabaan su-aalaheena caawa, islamarkaana ay helaan abaalmarinta barnaamijkan dul saaran. Barnaamijkan waxaa taabageliya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ku bixisa abaalmarino qaali ah, abaalmarinadaas oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Goordhow waxaan geli doonaa qaybihii qaadka taleefanada, iyada oo aan soo dhoweyn doono daawadayaasheenna qadka diyaarka ku ah.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga. Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontadaada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah, oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii taleefanada ayaan gelaynaa. Shirkadda Hormuud waxa ay qiimo dhimis ku samaysay bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu jiro adeega Anfac Plus, oo ah adeeg aad ku heli karto daqiiqado ku hadala iyo daata intaba. Haddii aad kugu jirto lacagtaada EVC Pluska, $1 ku shuba adiga oo taabanaya *724, dabadeed xidig dhahaya nambar gelinaya. Waxaad halkii doolar ku helaysaa 50 daqiiqo oo hadal ah iyo 2 GB, halka marka hore ahayd 50 daqiiqo iyo 1.200 MB. Haddii uu kugu jiro kaarka ku hadalkana, isaga ayaa u bedeli kartaa daatada oo waxaad taabanaysaa *126 4 gees. Salaamu calaykum. Qadka hore, qadka ugu horeeya.
Ha, wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Xasan Cali oo Boos joogo walaal.
Maxamed Xasan Cali, Boosaaso jooga. Boosaaso ma lagu fiican yahay, Maxamed?
Ha walaal, lagu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miya, Maxamedow?
May, waa markii labaad soo galo.
Weli abaalmarin kuma guuleysan?
May, weli abaalmarin kuma guuleysan.
Weli waa rajeynaysaa. Waa yahay, aan su-aasha ugu horeysa ee kuusoo baxda kuusoo gudbiyey waa sida tan. Waxaad sheegtaa, Maxamedow, Maxamed, TV ka fogow fadlan adoo raalli.
Haye walaal, waa ka fogaan.
Waaya, waa maqashaa soo maa?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isaga oon weligii u sujuudin Alle. Haddaba e Cumar binu Thaabit miyuu ahaa? B Cabdullaahi ibnu Jaxsh miyuu ahaa? C Zayd binu Xaarith miyuu ahaa? D Cabdullaahi ibnu Cabaas miyuu ahaa? Nasiib wacan, saaxib. Waa ila socotaa, Maxamed?
Ha walaal, kula socdaa.
Haye, jawaabta. Haye Maxamed, jawaabta.
Waa
Jawaabta.
B wey, B, B, B.
Maxamed, mii maqashaa?
Ha walaal.
Xarafka aad dooratay iigu celi mar kale.
Waa B wey, B, B.
B ayaa dooratay oo ba ah.
Ha.
Jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay, haddii kale bal aan eegno.
Mar waa dooranay.
Waa ka xumaa, jawaabta aad bixisay sax maaha, saaxiib. Jawaabta saxdaana waa xarafka E. Maxamed, nasiib wacan, oo uu ku xusan yahay Cumar binu Thaabit. Cumar ayaana geeriyooday isagoo aan Alle u sujuudin, waxayna ahayd markii uu ka mid ahaa dadkii ku soo islaamay dagaalkii Uxud. Isla dagaalkaasi ayaana lagu dilay. Waayahay, aan galno qadka kale ee qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto?
Wandhawac, magacaygu waa Cabdiwaaxid Cabdullaahi Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdiwaaxid miya?
Haa, Cabdiwaaxid Cabdullaahi Ibraahim.
Cabdiwaaxid, markii ugu horreysay miyaa barnaamij soo gasho?
Meel laba mar horaan kasoo qayb qaatay, laakiin ma guuleysan.
Laba mar hore u soo gashay?
Haa, laakiin ma guuleysan.
Waayahay Cabdiwaaxid, qadka noogu jir si maqalka aan u hagaajino. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad telefoonka soo gasho, TV-ga iska dami ama ka fogow si aan maqalkeenu u hagaago. Cabdiwaaxid, su-aasha kugu horeysa kuu soo gudbinayaa waa sida tan. Cabdiwaaxid, waxay maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Su-aasha kuu soo baxday ee kugu soo horeysa waxay tahay sida tan: qumbe waxaa lagu shubtaa A biyaha, B caanaha, C subaga, D dhammaan. Haddaba jawaabta 20 ilbiriqs ayaa haysataa. Haye Cabdiwaaxid.
Subaga, subaga.
Subaga waa yahay. Xarafka C ayuu doortay Cabdiwaaxid. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiwaaxid, hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. May maqashaa, Cabdiwaaxid?
Waan ku maqlaa, si fiican.
Si fiican ayay maqashaa, soo maa?
Haa.
Waayahay, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, nasiib wacan. Su-aasha labaadaa ku gudbinaa waxay tahay sida tan. Cabdiwaaxid oo shuruudda xubannimada baarlamaanka federaalka waxay ku xusan tahay dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa A 58, B 60 waa lixdanaad, C 62, D 64. Nasiib wacan, saaxib. Cabdiwaaxid, waa maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Haye, jawaabta, saaxib.
Qodobkiisa 60aad.
60aad oo xarafka B ayuu doortay. Aan eegno jawaabta Cabdiwaaxid bixiye hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdiwaaxid, waa ka xumahay saaxib, nasiibkaaga ma noqon. Insha Allah marar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa oo isku dagaaga tijaabi doontaa. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa qodobka 58aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa.
Laakiin sax mid baan kuweydiinaya.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa degmada Galdogob baan joogaa.
Galdogob baa joogtaa?
Haa walaal.
Magacaaga?
Faysal Maxamed baa walaal la yidhahaa.
Faysal, markii kugu horreysay miya?
Haa walaal, waa markii ugu horeysay weeyaan. Degmada Galdogob baan kaa soo wacay, in badanna waan kusoo cacaliyey, way ii suurtageli weyday, laakiin maana quusan, in badan haddana ii suurtagashay.
Waa saaxiib, waa mahadsan tahay inaad mararka qaar aad isku daygaaga sii wado, waa ugu dambeyn waa guuleysanaysaa. Marka aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Su-aasha ugu horreysa kuusoo baxdaan kuusoo gudbinayna, saaxib. Faysal, waa maqashaa soo maa? Faysal, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, laakiin waxaan rabaa codka inaad kor ugu qaadid saxan saan su-aasha weydiinaysa aan u maqlo.
Waaya Faysal, su-aasha kuusoo baxday waa sida tan: magaala madaxda gobolka Togdheer, A waa Borama, B waa Burco, C waa Baki, D waa Berbera.
Ya.
Nasiib wacan. Magaala madaxda gobolka Togdheera lagaa rabaa.
Magaalada madaxda gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, haa.
Haa.
Jawaabta.
Haye.
Jawaabta, jawaabta.
A, B iyo C miyaa doortaa?
C ayuu doortay, C. Waayahay, aan eegno. Faysal, C ayaa dooratay soo maa?
Waa Burco, waa Burco.
Faysal, xarafka aad dooratay muxuu ahaa?
Burco doortay, Burco.
Maya.
Xarafkee weeyaan?
Faysal, waxaan rabnaa Annagana waa ku maqlaynaa, dadkana waa ku maqlaayaan.
Haa, walaal.
Wixii kale oo gooni aan dib u fiiri doono waa meesheeda, laakiin xarafka C ayaa dooratay soo maa?
Haa, oo Burco.
C Burcana uma xusna.
Haye, C baa doortay saaxib.
Waa ku siinaynaa jawaabtan Faysal, Burcaan kuu qaadanaynaa, laakiin hal nambar ka badan ma qabsan karti. Ama magacaa sheegay ama waxaa sheegtaa xarafka, tii kuu fiican.
Xarafkaa sheegaya saaxiib.
Hadda kadib A B C D ama A B C D daas mid dooro.
Ama magaca meesha ku qoran oo aan yeerinayno mid dooro, si aan annagana ugu wareerin adna ugu wareerin. Waayo marka hore C ayaa dooratay, C na waxaa noogu xusan Baki. Jawaabta saxdaa maaha. Haddana dabadeed Burcaa tiri.
Haye walaal, waxaan rabaa.
Marka Burcaan kuu qaadanaynaa, waa kuu daynaynaa hadda saaxiib, laakiin isku dayna hal xaraf doorato.
Haye walaal.
Waa mahadsantahay. Jawaabta waa Burco.
Haye walaal, waa mahadsantay walaal, aad baa u mahadsantahay.
Jawaabta waa Burco. Waa gudbinaynaa. Su-aashiisa labaad ayaan siinaynaa Faysal. Su-aashaada labaad ayaan ku siinaynaa. Jawaabta Burco ah. Maadaama systemka wuxuu ku shaqeeyaa qofku wuxuu doorto ayuu systemka markaas qaadanaya.
Haa walaal.
Haddii xaraf aad dooratid, annaga xarafkaan ku qaadanaa.
Haa walaal.
Marka xaraf kale haddaa magac kale sheegtidna qaladay noqonay. Faysal, su-aasha labaadaa kuu gudbinaynaa. Waa maqashaa soo maa?
Su-aasha labaad, ha, waa ku maqlaa walaal. Su-aasha labaad, haye walaal.
Su-aasha la soco. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: imise dowlad goboleed ayuu leeyahay Maraykanka, Faysalow?
Haye walaal.
A 40 miya, B 35 miya, C 55 miya, D 50 miya? Nasiib wacan.
Imise dalhee buu Ameerika leeyahay?
Imise dowlad goboleed?
Imise goboleed buu Ameerika leeyahay?
Haa, jawaabta waqtigaa kugu socda.
Haa, imise goboleed ayuu maxay Ameerika leeyahay? Waxa weeyaan waa E.
E ayaa dooratay.
E.
E ayuu doortay oo 40 ah, inkastoo ilbiriqsidan ay kasii dhammaanayaan. Haddaba jawaabta uu bixiyey sax ma ahan oo E ma ahan. 40 dowladood ayaa ku qoran, waa 50 dowladood xarafka D. Waa maasada Faysal, nasiib wacan, marar kale ka faa'iidaysan doontaa saaxib. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan oo Universal TV idin kaga imaanaya. Taleefanada shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, halkaa ayaa ku tijaabi kartaan aqoontiina iyo nasiibkiina. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Axmed Nuur, adigii iyo farsamayaqaanka TV-ga Universal. Afur wanaagsan. Magaceega waa Ibraahim Maxamed Mucalim, waxaan joogaa Muqdisho, khaasatan degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir.
Waaya Ibraahim, waa lagu fiican Dharkenley, soo maaha?
Intaan ka warqabo, maasha Allah, waa lagu fiican yahay, waa la roobaystay maanta.
Waaya Ibraahim, markii ugu horreysa miya?
Mayo, waa ku taxanaaba, sanadkii toddobaad waay saa soo burina.
Waayahay, nasiib wacan Ibraahim. Su-aasha kuu soo baxday ee koowaad waa sida tan. Waxaa lagu yidhi: Malko waxaa loo yaqaanaa A, webiga halka ay xooluhu ka cabaan, B, nolol aad u wanaagsan, C, meel wax lagu kala gato, D, dhammaan. Nasiib wacan Ibraahim.
Waa isku daya insha Allahu tacaala, nasiib waa iskaalkiisa. Waxaan dooranayaa xarafka E. Insha Allah.
E ayaa doorat, soo maa?
Ha, kaasa ku nasiibtaa.
E ayuu doortay Ibraahim. Aan u eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali Ibraahim, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Waa iska nasiibsatay, laakiin waxaad ogaataa wuxuu waa af Soomaali. Af Soomaaligan inkastoo bad uu yahay, haddana waxaan u baahannahay inaan si fiican oo qoto dheer u baranno, waayo ereyo badanaa jiro oo aanan aqoonin qaarkeen.
Si fiican.
Marka anaga dhanaa baranna afkeena Soomaaliga waa fiican yihin. Su-aasha labaad.
Waa sax, taas Midaas waa sax.
Su-aasha labaad ee Ibraahim waa sida tan: waxaad sheegtaa xawayaanka ugu baaxadda weyn dunida. E, maroodiga miya, B, libaaxa miya, C, xaaska miya, D, nibiriga miya? Nasiib wacan saaxib.
Cabdullaahi Axmed Nuur, haddaa isku dayo waa nibiriga.
Nibiriga oo xarafka D ayuu doortay Ibraahim. Aan u eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Ibraahim, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ayaa taagan tahay, abaalmarinta ku heli lahayd. Weli abaalmarin Weli abaalmarin ma guuleystay Ibraahim?
Insha Allah. Maya, kuma guuleysane. Badanaa su-aasha labaadaan ku hari jiray. Kolley nasiib waa iska nasiib, khadka inaad soo gashaa nasiiba, kadibna su-aashana Ilaah kuu fududeeya nasiib kala. Waana ku faraxsanahay.
Waaya, insha Allah. Waaya, tantii saddexaad waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka gudubto. Waxay u dhacaysaa sida tan: ninka iskale fikirka iyo hal abuurka iPhone-ka waa A, Nikola Tesla, B, Steve Jobs, C, Hedy Lamarr, D, James Naismith. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayay kuu bilaabat saaxib.
Inkastoo ay adagtahay, laakiin waa isku dayaa. Waa nasiibku waa iska halkiis, xarafka C iskaga nasiibtaa insha Allah.
Xarafka C miya?
Iskaga nasiibsanaha insha Allah.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay Ibraahim iyo haddii kale. Ibraahim, waa ka xunahay saaxiib, waa ka xunahay, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah mar kale ayaa nasiibkaaga tijaabi doontaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa Steve Jobs aa la yidhahdaa ninkaas xarafka B Dadka badanaa dunidana way yaqaanaano taleefankan iPhone-ka aadka loo isticmaalo ayuu fikirkiisa iska lahaa. Waayahay, qeybaha qadadka ayaan sii wadi doonaa. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Adeega Anfac Plus ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Haddii ay kugu jirto EVC Plus, *724 ayaa leedahay, dabadeed nambarka adoo xidig raacinaya. Haddii ay kugu jirto taleefanka kaarka ku hadalkana, waa u bedelan kartaa internet oo waxaad taabanaysaa *126#. Halkii dollar waxaad ku helaysaa 50 daqiiqo iyo 2 GB oo internet ah. Waa 50 daqiiqo iyo 2 GB. Markii hore wuxuu ahaa 1 GB iyo 50 daqiiqo, waa 1 GB iyo 200 MB iyo 50 daqiiqo ayuu ahaa. Haddase shirkaddu waxay ku samaysay qiimo dhimis bisha Ramadaan inta lagu jiro. Taleefanada kale ayaan eegayaa, fursadda siinaya. Waxaan rajeynaya qaar ka mid a daawadaashan inay abaalmarinta heli doonaan. Barnaamijku waa barnaamij loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in aqoontooda iyo maskaxdoodana lagu barbaariyo oo kor loogu qaado, abaalmarinna la guddoonsiiyo qofkii ka jawaaba su-aalaha. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto? Codkaa waa gogo'a saaxiib. Meesha aad joogto fadlan ka bax oo ateenada meel fiican yara raadso.
Magacaygu waa Maxamed Hersi, waxaan joogaa magaalada Galkacyo.
Maxamed Cabdikariin miya?
Hersi.
Maxamed Xirsiyow, haddii aad guriga ku jirtid bannaanka ma u bixi kartaa saaxiib wax yar?
Ha, qol baan ku jira, waa ka baxaya.
Ha, Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyo, waa la socotay barnaamij soo maa?
Si fiican walaal.
Markii ugu horreysay miya, Maxamed?
Waa markii ugu horeysay.
Waaya Maxamed, nasiib wacan. Si fiican waa ii maqashaa soo maa?
Si fiican baan ku maqlaa walaal. Maxaa?
Su-aasha kuu soo baxday sida tan waaye Maxamed. Gabooye waxaa lagu qaataa: A, abuurka; B, sonkorta; C, rasaasta; D, fallaaraha. Nasiib wacan Maxamed.
Fallaaraha wey walaal, fallaaraha.
Fallaaraha weeye oo xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed hadday sax tahay haddii kale. Maxamedow, ma ugaarsan jirta mise si kale u taqaan?
Ya walaal.
Ugaarsatada maa ka mid ah saaxib?
Waa inta badan reeraha loogu magac daraa baa goboyo, beelaha kamid ah beelaha Soomaalida.
Ha, marka
Guryaha dhaabaalka oo lagu qaato oo gobonada.
Ha, marka waa taqaanaa gamuunada. Waaya, su-aasha labaad ku gudbaynaa saaxiib waa sida tan. Sanadkee ayaa la bilaabay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Prize-ka? E waa Nobel Prize ayaan ula jeednaa. A, 1935-tii miya? B, 1947-dii miya? C, 1901-dii miya? D, 1917-dii miya? Nasiib wacan Maxamed. Haye Maxamed.
Ha walaal, waa maqlaya, waa 1900 iyo waxa weeye kowdii.
Iyo kowdii, xarafka C ayuu doortay. Aan u eegno jawaabta Maxamed haddii ay sax tahay haddii kale. Maxamed hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waa su-aashii ugu dambeysay abaalmarinta kuweel leedahay saddexaad.
Allah haye.
Nasiib wacan. Waxaad sheegtaa magaaladii uu ku geeriyooday saxaabigii Khaalid bin Waliid. E, ma waxay ahayd magaalada Xims ama Xumus, qofba soo yaqaano? B, magaalada Maka; C, magaalada Madiina; D, magaalada Dimashq. Nasiib wacan saaxib. Khaalid bin Waliid magaaladii uu ku geeriyooday. Jawaabta Maxamed. Iigu celi, Dimashq. Waaye Maxamed, magaalada Dimashq miyaa dooratay? Dimashq oo doortay. Hadday sax tahay haddii kale aan u eegno. Waa ka xunnahay Maxamed oo jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan saaxiib, marar kale aad ka faa'idaysan doontaa. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Xims ee isla waddankaasi Syria. Xims ayuu ku geeriyooday oo Syria ka tirsan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa adeega Waafi. Haddii aadan hore u isticmaalin, isku day inaad isticmaasho. Waa adeeg kuu suuragelinaya in aad lacag yar ama qiimo jaban kusoo wacdo dalkaaga hooyo. $5 ku shuba, 100 daqiiq ku hadal. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa bankiga Salaam Bank iyo adeega EVC Pluska. Marka adeegyadii dalka hooyo ayaad isticmaali kartaa adoo dibadda jooga. Taa macnaheedu tahay in bangiyada dalka aad lacag dhigan karto kana baxsan karta marka aad doonto. Waayahay, qaybihii Qaadka taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa qaybihii qadadka taleefanada. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Muxiidiin Axmed Sheekh, waxaan joogaa Jigjiga.
Muxudiin Axmed Sheekh oo Jigjiga jooga. Barnaamijka waa la socod soomaa, Muxudiin?
Aad aad, in badan, in badan.
Waaya Muxudiin, aan kugu dadejino maadaama meel fog naga soo wacayso. Su-aasha koowaad ee Muxudiin kuu soo baxday waa sida tan. Waaya maqashaa soo maa?
Aad aad baan ku maqlaa.
Yaa curiyey riwaayaddii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan? E, Maxasan Geni ayaa curiyey. B, Maxamuud Dukaale miyaa curiyey? C, Hadraawi miyaa curiyey? D, Cabdidhuux miyaa curiyey? 20 ilbiriqsi, nasiib wacan saaxib. Muxudiin, way maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, haa.
Haye, jawaabta.
Xasan Gani, e e e.
Xasan Gani, aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Muxudiina waa ka xunnaa. Insha Allah saaxiib, marar kale ayaa isku dayi doontaa hadduu Alla idmo. Jawaabta saxda ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxay tahay sida tan: riwaayaddaasi waxaa curiyey Maxamuud Dukaale Cusmaan. Maxamuud Dukaale ayaa curiyey riwaayaddii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan. Qaybihii su-aalaha ayaan sii gudagelaynaa iyo daawadayaasheenna. Qofka kale ee qadka ku jira ayaana fursadda siin doonaa. Waxaan rajeynayaa qaarkiin inay jawaabaha heli doonaan oo abaalmarino halkan ay ku qaadan doonaan. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Saciid Xaaji Nuur, magaalada Baydhabo Janaay.
Siciid miya?
Haa.
Siciid, markii ugu horreysay miya saaxib?
Haa saaxib, waa markii ugu horeysay.
Waaya, su-aasha kuu soo baxda Siciid waa sida tan: waa imisa tirada wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta? A, 36 miya? B, 37 miya? C, 22 miya? D, 41 miya? Nasiib wacan Siciid.
Okay walaal sare, waa E.
E oo 36. Aan eegno jawaabta Siciid oo baxshay haddii ay sax tahay haddii kale. Jawaabtu uu bixiyey sax ma ahan. Nasiib wacan Siciid saaxiib, ma aadan haleelin jawaabtii. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa. Jawaabta saxdana waa sida tan: waa 22 dal ayaa ku bahoobay oo Soomaaliya ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta. Su-aalaha kale ayaan siinaynaa daawadayaasheenna. Qaarkood waxaan rajeynaya inay ka jawaabi doonaan su-aalaha halkan inoo yaala. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siin doonaa. Fadlan, haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaad nagala soo xiriirtaa teleefanada shaashadda ku qoran. Haddii saddex su-aal aad ka jawaabto, $150 ayaad helaysaa. Su-aal afraad haddaad ka jawaabto keligeed ayaa waxaa ku helaysaa $150. Waad sii wada kartaa su-aalaha ilaa hadba intii awooddaadu ay tahay ama aad ka jawaabi karto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Xasan Axmed, Gaalkacyo.
Xasan, Gaalkacyo waa lagu fiican yahay soo maa?
Cabdullaahi, waa lagu fiican yahay. Lambarka inta dambe way qaldeen wiilasha. 57 ugu
57 u dambaysa miya?
57 ugu dambaysa, haa.
Waayahay, waxaan rajaynaya inay ku maqlayaan. Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Xasanoo waa sida tan: waxaad sheegtaa qoraagii qoray buugga taariikhda Daraawiishta. Ee ma wuxuu ahaa Axmed Faarax Cali Idaaja, B ma wuxuu ahaa Cali Jaamac Haabiil? C waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaa qadka ka go'ay Xasan Axmed. Xasan oo insha Allah mar kale ayaa isku dayi doontaa hadduu Alla idmo, ama dib waa ugu soo noqon kartaa oo nasiibkaaga waa tijaabin kartaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Adeegyada Hormuud ay ku kordhisay waxaa ka mid ah adeega Waafi oo aad isticmaali karta adoo dalka dibaddiisa jooga. Sidoo kale waxay qiimo dhimis ku samaysay adeega Anfac Plus. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogto? Magacaaga halkaa joogto?
Halo.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Asad Cabdinaasir Cilmi oo jooga Beledweyne.
Asad, Beledweyne waa lagu fiican yahay, soo maa?
Haa.
Su-aasha koowaad oo kuu soo baxday, Asad, waa sida tan.
Yaa walaal.
Waa nala socotaa, soo maaha? Universal aad toos ugu jirtaa.
Haa walaal.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: qoraagii qoray buugga taariikhda Daraawiishta ee Axmed Faarax Cali Idaajaa miyuu ahaa? Cali Jaamac Haabiil miyuu ahaa oo B ah? Axmed Shire Jaamac oo C ah miyuu ahaa? Mise wuxuu ahaa D oo ay ku xusan tahay Ow Jaamac Cumar Ciise? Nasiib wacan, Asad.
C waa walaal.
Ku celi.
C, C.
C miya?
Haa.
Xarafka C ayaa dooratay oo ca ayaa ula jeedaa. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Asad hadday sax tahay haddii kale. Asada, waa ka xumaa, jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waxaa buuggaasi qoray oo Jaamac Cumar Ciise ayaa qoray, oo Jaamac Cumar Ciise. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Waayahay, qadka kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Waayahay, qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa qeybaha taleefanada hadduu Alla idmo, hase yeeshee xubintii saadaasha. Waayahay, haddana mar kale qadka ayaan aadaynaa. Asalaamu calaykum, qofka qadka ku jira.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad joogto?
Waxaan joogaa Kismaayo, Ismaaciil Cabdiweli.
Ismaaciil Cabdiweli miya?
Haa.
Markii ugu horreysay miya, Ismaaciil?
Haa.
Ismaaciil, TV ka fogow, saaxib.
Waa markii ugu horeysa.
TV ka fogow ama iska dami, Ismaaciil.
Waa iska damiye.
Waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad kuu soo baxday, Ismaaciilo, waa sida tan.
Waa garta.
Waxaad sheegtaa magaca gabyaaga tiriyey tuducyadan soo socda: dhalashada afkaygii iyo dhigashada fartaydaan kaga baxay dhibaatoon howlihii ku dhaafee, iyadaa dhaqaalaha dhidibada u aastoo dheeliga u diiday. Haddaba ma waxaa tiriyey E, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, B, Xasan Dhuxulaab Saalax, C, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, D, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam? Nasiib wacan, saaxib.
Number D, D waa D.
Yamyam miya?
Haa.
Yamyam, xarafka D ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, Ismaaciil, jawaabtii saxda maadan haleelin, saaxiib. Nasiib wacan, mar kale ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Hadraawi ayaa tiriyay tixdaasi oo uu kaga hadlaya qiimaha afkeennu leeyahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Waxaan siinayaa saaxiibada qadka ku jira oo kuwaas oo aan rajeynayo in ay ka faa'iidaystaan su-aalaha halkan yaalla. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waxaan joogaa Waaciye, Boosaaso.
Waaciye oo Boosaaso. Magacaagana?
Maxamed Faarax Jaamac.
Maxamed Faarax Jaamac, waa la socota barnaamijka, Maxamed? Maxamedow, TV-ga iska dami ama ka fogow.
Haye, waa ka fogaada, waa ka fogaada.
Haa, telefoonka igala soco, dhegta kuu saaran.
Yalla.
Telefoonka igala soco keliya, saaxib.
Haye, waa kala socdaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Maxamed, waa sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaan sanadkii uu gumaystihii Ingiriiska ku wareejiyey Itoobiya dhulkii Soomaaliyeed ee Hawd. E 1946-dii miyay ahayd? B 1941-dii miyay ahayd? C 1939-kii miyay ahayd? D 1955-tii miyay ahayd? Nasiib wacan, Maxamed. Haye, Maxamed.
Waxa weeye 1900 iyo waa sida.
Sida miya?
Xarafka sida, ha.
Xarafka D mase C?
Sida, sida, C.
C ayaa dooratay, 1939-ka. Aan eegna jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa kaxuma, Maxamed, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan, jawaabta saxdaana waa sida tan, waa 1955-tii. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa ee qadka ku jira iyo nasiibkiisa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Yuusuf Jimcaale Maad, degmada Yaaqshiid.
Yuusuf Jimcaale oo jooga degmada Yaaqshiid. Yuusuf, barnaamijka waa la socota?
Waa la socdaa.
Markii kugu horreysay miya, saaxib?
Wallahi saac sanadkan ugu horeysa.
Nasiib wacan, Yuusuf. Su-aasha kuu soo baxday, Yuusuf, waa sida tan. Waxaad sheegtaa naadigii kubadda cagta ee LLB LLBB ma waxa uu hoos tegi jiray: A wasaaraddii caafimaadka, B wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga, C gobolka Banaadir, D midnaba. Nasiib wacan, saaxib.
Su-aasha jawaabteeda isku gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale jawaabta uu bixiyey Yuusuf. Yuusuf, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waa midnaba, midnaba waaye, oo ah saddexdaasi hay-adoodba LLB ma aanay hoos tegi jirin, oo waxay hoos tegi jirtay wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeynta. Marka xarafka D ee midnaba inaad doorato haddaad dooran lahayd, jawaabta ayaa sax ku noqon lahayd. Marka gobolka Banaadir ma hoos tegi jirin oo naadigaasi LLBB welina ma hoos tagto gobolka Banaadir. Naadiga kale ee dowladda hoose oo hadda Muqdisho loo bedelay magacaasi ayaa hoos taga. Waayahay, barnaamijkeenii caawa kulan iyo wax kororsi waa naginta. Intii ka qayb gashaan u mahad celin lahaa. Inta qadka uu suurageli waayena waxaan leeyahay insha Allah maalmaha soo socda ayaad ka faa'iidaysan doontaan, oo barnaamijkan ilaa bisha Ramadaan inta ka dhiman waa sii wadi doonaa. Aniga oo ah Cabdulaahi Axmed Nuur, Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo dhammaan bahdii ka qayb qaadatay barnaamijka, waxayna kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.